Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyood, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa maanta booqday mid ka mid a malcaamadaha ay ardayda daayartii wax ku bartaan degmada Arabsiyo. Malcaamadani ayaa magaalada waxay u jirtaa masaafo ahaan 2 kilomitir waxaan ka badnayn. Ardayda daayarta ayaa geed hoostii wax ku barta. Ardaydani ayaa barta Qur-aanka Kariimka ah. Agaasimaha diinta iyo awqaafta ayaa kutub qur-aana u gaadhsiiyey, islamarkaana iyo macalinka daada yar ee ardayda barayay Qur-aanka Kariimka ah inuu halkaasi kasii wado, islamarkaana ugu baaqay bulshaweynta reer Arabsiyood sidii ardaydaasi ay u heli lahaayeen hoy ay kaga gabadaan qoraxda iyo dabaysha, maadaama ay baranayaan qowlkii Alle.
Maanta waxaan joognaa meel la taga meesha ugu khayr badnayd. Waa buqcadaha masaajidda marka laga reebo ugu khayr badan waxa weeyaan madrasadaha meesha Qur-aanka lagu dhigay weeyaan. Buqcad ka khayr badani ma jirto. Waxaan soo booqannay ardayda yaryar ee Qur-aanka baranaya ayaanu soo booqannay, xaalkooda ayaanu ka warramaynay, ogaanaynay waxay ku sugan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinka siduu ardayda edebtooda u diyaariyey. Oo carruurtaa yaryar qof hadlayaa ma jiro. Cilmiga barashadiis wax la koobaya maaha. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Ma sinna weeyaan. Waxaa la yidhi: ina almalaa'ika la tadacu ajnixatiha lidaalibi alcilmi ridan bimaa yasnacu. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wassalaam, malaa'igta ayaa garbaheega dul saarta qofka daalibu cilmiga ah ridan, iyadoo ka raaliya bimaa yasnacu, wuxuu samaynayo. Malaa'igtii Ilaahay baa saa ku ilaalinaysa. Marka cilmiga, alcilmu min almahdi ila allaxad baa layidhi. Wuxuu ka bilaabmaa marka ilmaha yar xoolka uu ku jiro ilaa lagu dhigaya iilkana uu taagan yahay. Waxaan waalidiinta leeyahay, carruurtuna ha ku daynina waxbarashada, idinka laftiinnu barta, waayo ah alcilmu min almahdi ila allaxad weeyaan. Waan weynaadeeyo, iminka meel baan gaadhayo, ma dhigan karayo, waxaasi maaha. Inaad idinku barataan baa idinku ayaa laydinka rabaa, ood marka adu barato carruurtaadii ada anfacaya. Iminka ma tegaysaan meel, uma lugaynaysaan, xaafaddiinnibu macallinkii joogaa, halkiibaa lagugu dhigay qadad. Markaad soo karisa carruurtaada kala hagaajiso, adna diintii dhigo. Markaa waxaan ka badbaadaynaa dee jaahilkii baad ka baxaysaa, ilmahaagii baad wax baraysaa. Waxaan idinku waaninayaa carruurtaa yaryar wax kalaba waan ka shaqaynaa. Haddaynu isku tagno dee waxaan u dhisi lahayn sandaqado ay galaan, waan dhisi karaynaa maanta. Markaa waan dadaali insha Allah, carruurtana dadaalkaynu kordhini. Wax la qabtana waxa ugu khayr badan diinta dadka dhiganaya, waayo if iyo aakhiraba oo la liibaanaya hadduu qofku diinta dhigto. Ilmaha yar hadduu Qur-aanka dhigto, iskuulkiibuu ku liibaanayaa, tii wuxuu ku liibaanayaa adduunyadii, dhinac kastana wuu ka liibaanayaa. Marka carruurteenna hanbarno cibaadada, hanbarno Qur-aanka, hanbarno masaajidkiiba agteenna. Waxaa la rabaa masaajidka in la camiro. Masaajidkii waa kan oo ardaydan halkan joogta iyo idinkuba dee masaajidkii inaad camirtaan baa laydinka rabaa, waayo haddii kale masaajidkii dayacmo dhibaato badan baa dee jirta. Walaalayaal, masaajidkana haynu ilaalinno, diintana dee aynu dad islaamaynu ahayn mar aynu nahaynaa, laakiin cibaadada han oogno, cibaadada inaynu ilaalinno, masaajidka camirno. Dee carruurta saaad u iskugu timaadeen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waalid idinka fiicanba ma jiro, waalid carruurtiisa ka war haya, soo wada baxay, halkuu ilmihiisa marayo og. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna haddaan keer warramo mucaamadda, aad iyo aad horta wallaahi way wada fiican yihiin dhammaan. Qur-aankana wallaahi si fiican way u dhigtaan.
Waxaan leeyahay markaa falyatafadal, waa aad iyo aad u mahadsantihiin saa fiicanaad u aqbasheen codsigaa wanaagsan. Kabacdi imika waxaan sameeyey markay si Qur-aanka si fiican markay ay u dhigtaan, waan is arkay inay si fiican wax u wada fahmeen, intii wax fahmi karta inaan u sameeyo madrasad markaasi oo un ka kooban madrasata Alcirfaan una isla magacii una markaasi oon halkii wax ka soo bartay. Waxaan iyagana leeyahay maasha Allah. Markaasi sidaa awgeed ayaan ugu bilaabay. Markaan arkay ardayda si fiican wax inay u fahmayaan aan arkayna, markaas sidaa darteed ayaan ugu bilaabay. Marka waxaan u kala sameeyey saddex galaas ayaan u kala sameeyey: galaas KG iyo ulo galaas koowaad iyo galaas labaad iyo galaas saddexaad. Saddexdaasaan u kala qaybiyey. Markaasi kabacdi saasay markii inta hore ilaa kowd markaan bilaabo Qur-aankana ilaa kowda iyo ilaa 2da iyo 10 mirir ayaan dhameeyay Qur-aanka. Kabacdi marka dambe madrasadii baan u galaa. Marka sidaasaan ugu wadaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha Qur-aanka ina siiyey ee ina tacliinta wanaagsan ina siiyey baa mahad leh. Awlaadeenna iyo raggeenna iyo adduunkeenna mahad leh. Marka kasoo horey ka dambaysa dee waad arkaysaa si carruurta wax u dhiganayso, dadka waaweyna inuu u dhigto way fiican tahay, waa annagay danoo tahay. Ninna dan kale ma akhrisanayee, nin waliba inuu Qur-aankiisa dhigto, nin walba isagay danoo tahay, carruur iyo ciroolaba. Marka haddii
Leenahay halkaasay geedka wax noogu dhigtaan, dabaysha ku dishay. Dee hadda wax nalooga qaban karaya hanaloogu qabto, jiingad yar ama maqsin yar hanaloogu dhiso halkaasay carruurteydii. Waxaan kuuli dee meelaha manuusas halkaas wax noogu bartaan, si wax fiican bay wax noogu dhigtaan. Dee waxaan leeyahay saa waxaa noogu timaadeen eed dee noo soo waafaqdeen, annaguna aan idiga helno dee waxbarasho, si aad wax noogu qabatiin, aad carruurtayda noo daryeeshin, geedka ay dabaysha ku dishay aad nooga samaysiin meel.
Ilaahay baa mahad iskale walaal. Carruurteeda macalinka nooga yimid ee Arabsiyo ee halkaa noogu dhigaya wax ee cadceedii naga soo furtay ayaan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee halkaa nooga yimidna waan ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha.
Maasha Allah, agaasimaha waxbarashada.
Diinta iyo awqaafta.
Diinta iyo awqaafta. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Cadceedii bay carruurteedu ka raysatay. Iskuul qarka shishe ayay ka iman jirtay, laamiga ayay mari jireen. Ilaahay baa mahad iska leh. Geedkaa weyn bay imikana in markay soo qadeeyaan yimaadaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah, maasha Allah. Ma idinkuna qabsatay?
Ay carruurtiinu ku jirin. Adaa dhalinyara hadal. Hadal soo istaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.